War kelmadan Baay Bakool la eraw, war kelmadan Baay Bakool la eraw, un Allahana ka alla nabaam Axmed ma ihi.
Magaaga sho maalla ka qaad ya yoogan ku gatayin taasana nasiib.
Mar habahay Xamar kooye xero galay dhadhanaaw baradiina nagadow iyo hanuun dhiba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dadka adduunyada meelbiyo roogan oo luqadda mise afka ama walaa ana sheega u fahmo oo ila af ah, maylaha ka dhawaada barnaamijka Nabadanaasa Nugu Leh, isagoon ku barateen telefishinka Somali Sat Talaado walba oo Arbaxa galaas saacdoon haataw Ingiriiska markaa 11 saa, inkastoo dhulalka kale adduunyada saacado shal bedelanyihin. Barnaamijkana may siin la dareersiyey ama siin la socodsiiyey anoo Cabdillahi Sheekh Isaaq. Mar walbana may kuka hadalaana arrimo bulshada ama waliwaltar an leh dadka oo kana barnaamijka may kuka hadali doona haddii Ilahay naftan inkasima, waana martana inka aha Engineer Maxamed Nuur Sheeg oo isin gorodaasan iyonay Isaaq Ibrahim oo Ibrahim Afgaylan gorodow oo siina diblomaasi safaarado ama wasaaradaha arrimo dibadda ku shaqeeyay dowladdii hore Siyaad Barre. Inkastoo lamadaba qurbaawiyeyn, haddana in badan wadanka iyo walku ogin. May kuka hadala doona haddii Ilaahay naftan inkasima arrimo dhowre oo kumid ayin dhibaatada ku jarta wadanka Soomaali in badan ah dareerti, laakiin shal dhibaato badanyin umato dulmo badanna jara. May kuka hadala doona dhibaatada hata ku jarta Xamar ama magaalada Muqdisho, sida dadka ha bogtaalay oyo hankiinanta ka eh meele xerooyinka oo iritiyona la horsurinya meelion dhagaagan waasan, iyonay weliba dadka oo ka dhibaataysan xaafado ama magaalada intiya kale ama Soomaalida intiya kaleba, iyo weliba marxuum ama an eroy Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud oo ka dhimada usiina arbaadi laha dhaafi wadanka Jarmal oo tana lanqaadi Soomaaliya oo lakaduugi beledka ama Soomaaliya ama Baydhabo, oo usiina tacsiidis walaa ku qaada doona, iyo weliba elboorkii Baydhabo oo lanka maga daray i sababta sheenti iyo ku hadala doonaan. Marka hore ha ka dhawaayo, ku bacdina iyo mayla raayso barnaamijka gudagala doon. Ha ka dhawaada Nabadanaas Nugle barnaamijkan ka maga daray.
Eed iyo eed amahadsanta, Cabdullaahi.
Intaas haddii ana ku guduba barnaamijka gudagala doona, haddii ana ka maraysi Engineer Maxamed Nuur oo use dhinigaas jara iyo wali faday intii use kuka hadala wala iyo geedka ka gooxay ama dhibaatada ama haatoy tacsiid ama haatoy walaa iyo barnaamijka kugu qeyb qaadan. Ha ka dhawaw, Maxamed Nuur.
Eed iyo eed amahadsanta, Cabdullaahi, waana mahadna Ilaahay iska leh. Channelkan oo Somali Sat eh, Somali Sat la erawna waliba ahaa mahad Ilaahay kusokow, mahad gaar ah mahadnaan, sababtoo ah walbadan oo barnaamijkan hadda Nabadanaas noogu le walbadan dareera channelkanna macnaha galanto iska deersi eed eed aan la socono. Mahad Ilaahay kusokow kanalkan iyo may la erahay Somali Sat iyo dadka oo dahdiyaayan walibana eed eed aan mahadsantiin. Tan lamaad, marka koowaad una tacsii'ana wali in tacsiyeedane haddii Ilaahay karaalnagada Cornel Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud, Ilaahay in naxariisa lena, kitaab jey midig Alla kasiya lena, qabrijey waasac Alla ankuwela. Saa marka koowaad tacsiidaasa ena intii ehel e qaraabe e oo may la erahay corneelka ehel yahayna anta ka tacsiyeedaan unoo lama marba ka hadalaana, markoona afka odayaalka Birmingham unoo ka hadalaana tacsiidaas. Marka lamaadna ana oo ana siin la hadalahay Engineer Maxamed Nuur ahaa oo guddoomiye ku-xigeenka jaaliyada Digil Mirifle ahaa, anoo ka hadalo jaaliyada afje, mar lamaad iyo mar saddexaadna tacsi ahaan anoo afje ka hadalo aan tacsiyeeyaan corneelka, lang naxariisa. Tiidii kale may la eraay inshaga intii oo duugtaas oo sida sharafta leh oo landuugi oo may la eraay insheegada nasiib iyo ka heli. Qofka biniaadanka haddii is daacad ay hal nas dhimado eri wadaadku hadda kor jara nankan daacad waay ma hal nas dhimado, markii la dhimado las ogaado doona la eri. Markaan hal nas dhimadoyti Cornel Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud ka aragni, markaan una tacsiyana Cabdillaahi, tacsiya ka bacdina wali armoogana ka hadalo doona haddii Ilaahay ka raal naqdo.
Eedan mahadsanta. Wali ha ka dhawaayay Isa Ibrahim, Isaaq Ibrahim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaam.
Markan ka horeyta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad an sugnaatay, usu arday goonkan iyo nuna abuuradi. Kadambana arday qofka bani aadanka Ilaahay subxaana wa tacaala markii abuur kadamba na dhimashadii haddana yaa ka higta. Horta inaa lillahi wa inaa ilaahi raajiun. Walaalkana Xasan Maxamed Shaati Gaduud arday waliba lana Ilaahay subxaana wa tacaala kiin dembi dhaaf, ununa gadaala Ilaahay subxaana wa tacaala mana fidneeya. Saasa lena tan koowaad. Tan lamaad, runtii waliba mahad arday an sugnaatay TV-gan Somali Site oo markasta iyo Cabdillaahi ada eh iyo shaqaalaga arday ka shaqeeyawba Somali Site an suranta markasta arday ini luugadan mise dadkan arday may haytus qowmiyadan arday Digil Mirifle arday afjol ka hadala. Somali Site runtii waliba lenaa eed eed aan mahadsantiin. Halganka meelisan ku haytan arday kusii wada. Somali Site runtii idaacad oo arday oo nadiif ah oo arday ummadda Soomaaliya dhan arday may haytus xajiya banaanka biyaas waaye. Tan saddexaad, waliba mahad iskule Ilaahay ka soka dowladda Soomaaliya oo arday may haytus qeybweyn ku jeysatay Xasan Maxamed Shaati Gaduud, korneelkaas oo arday ka dhamaday arlada arday Jarmalka si lahan qaada faday oo arday wadan shaylan jeeyay fadi. Dowladda Soomaaliya waliba lana iyadan mahadsantiin, khaasatan safiirka arday Turkiya, may hayt waliba lana jazaaka Allahu khair. Tan kale aan ki jawle ataa Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo isuna qeyb weyn ku qaadaday sida arday may haytus marxuumkaas lanka naga faday wadan shay, isuna waliba lana jazaaka Allahu khair. Iyo ummadda Soomaaliyeed dhan waliba lana inaa lillahi wa inaa ilaahi raajiun.
Eedan mahadsanta. Lamadan qofood oo mayla raayuse nin hormariyeen tacsiida Cornel Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduudka koyti maylana arante may nagada doogna barnaamijka qaybtiis kale oo kumid ate mathalan wala haddii una shalgaadna tusaale ahaan may jare dhibaatooyin badan oo ka jaran wadanka Soomaaliya, in badanna ha jara jaran, hatana weli kobti qoyan. Maadaama dowlad la helay, dowlad oo Soomaaliya federaal la helay, ya hatana weli dhibaatadii dadka ku sheegadayaan. Ma inka aanay fadhi sida hata mathalan barakacyaalka dadka la eray ama bogtaale oo ka jara herooyinka dhibaatadan lanjeysadahay 24 saac, may era fadhi ad, Maxamed Nuur?
Wallahi Cabdillaahi, horta haddii aad erta barakacyaalka iriida meesha horta oonka meeshaani may leerahay in sheega iri waay ogda nankan may oominyo waay bilaanga galey iri kulela hayte. Horta walaa in lis weydi boogta la fiiriyo. Nankan habahey hamarkooye gohotiga xarada ka jara nagadana anfadaana xaal ay diibli lan fiiriyo waay. Nankan may hadaba roge horta haraada ma hayo nanka kan ay haraada ma hayo beertiis hakuwado, ay haraada ma hayo hoolaj hakuwada, ay hawada nanka kan nanki hadab roge horta in la ogaado. Nanka kan nanki hadab roge dadan ogaana haddii ada qaado nagdahta mise ada erta inta murogas erta bariyeyna hanagade. Sidoon ogsagna xero badan ka yaala Xamar gudaajey, dadkanna dad lahraadami waaye oo gadaal lahka gali. Nanka bini'aadanka ee meli beertis iyo bedis hayti ho usa bogtaal haka nagadoona hanuga dhibaato badanta. Nan halmar habahey Xamar kooye xero galay dhedhenaaw baradiina nagadowji hanuga dhib badanta. Markan un waliba lena horta dadkan wali ha bugtaalay gadaal haka galay ini la ogaado dadkan dhulkii jo oo Koonfur Galbeed la eraay lito gobol hayti oo Baydhabo ka mid eto oo Bakool ka mid eto oo Gedo ka mid eto oo Jubbada Dhexe ka mid eto oo kullijo ka mid eto iyo Jubbada Hoose ka mid eto, Shabeelle Hoose ka mid eto. Dadkan dhulkii barwaaqada Soomaaliya lahay may dhuljo barwaaqada ha ku waday intii bac lanfadii hoos anka galeeno may leraay shilin lanka siyahay hataa walba anka helaan. Su'aalo lasweydi lafadaa waliba eta calaama su'aala saaranta may ka damboyti ay ka damboy dadkan habahowjo walka damboy xaqiiqo waay. Nankan may la eraay markii abaarti inka damboyti dadki yaro ha fokaday ma haan kale ilbaabee la kareebay, Buur Hakaba la kareebay. Adiiba ogayti dadkii oo Sheekh Ilyaas may la eraay Moorgaabe walka jeytan ahayti dadkii oo Buur Hakaba la kareebay ma inta kale wal yar ha fokad ma inta kale wal nagay. Haddana still dad badan a kooyahay Xamar ha galahay oo dhahoote eh dhulkii oo nabad may leeraay in sheega abaara jirta hadda geeka lan lahayn galaaska aanada taana taan ee misgeedi yaala iyo nankii habahay kooyahay. Nanka kan markan dadaa kontraadka qabee wal hawadahay dhul geel qaada lafadahay Eritrea inti lan jeedo la hasaarahay laleeya may la eraay in sheega Turkiya wal dhiibe, kan wal dhiibe, kaasa wal dhiibe, inti la ero la hawadahay inta la sheenahay nanka kan wali dabarooga. Horta iigoo lan helna dadka kan arantiyo masamaadaas. Tiidii kale dadka oo Digili Miriflaaga eh oo hadda an badan dadka populationka an badan oo xerooyinka ka jira yo an badan. Siyaasiyiintiyo iyo may la eraay in sheegada intiyo wal gorod leh inay repatriation suubiyaan way dadkan nagaan wali haraada mina ogaadaan. Sababtoo qofkan haddii wadan jiha kataba almusaafir miskiin walow kaana suldaan. Nankan musaafir habay Xamara kooy, Xamara hoba kooy dhibaato kastay ku qabsan karto miskiin wa. Laakiin beero lahay, badan lahay, webi lahay, adduun lahay, may hakraadami? Su'aalan su'aalaa daba taala nanka haraadami in la helo markaan.
Eedan goradi, haddii su'aal taas daba roogdo ana kawarsada, Isaaq, lankun ma erahe, dadkaasoo dhuljo ha ku bogtaayan, ha isku bogtaana dadaha wedi ama dhibaati ha ku wedi ama sababahan baahan sababtaasoy wal ninku sheeg korte.
Bismillah. Horta walwalba sababa leeyihin arday, sabab kasta isku kuway korto, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa horta wal kasta qori. Laakiin ana waliba aaminsanaa fikradda tan oo arday ummadun may haytis wal hawadi tawaada walaalkay eri. Ummada tan wadansho barwaago waay, wadansho arday walwalba leeyin. Waliyo arday geeka meel kala gahootanka nagadan mise har gahootan galan waliba waa runtii arrin siyaasad oo arday eed iyo eed arday dibin aho oo eed iyo eed arday gudanka jarto ya jarta. Macnaha waliba waan walka barakiyey wadankii ka reedka dambana ada sidii Falastiin amala nagada doonto waaye. Macnahaasheed hadiiba wadankiiba ada arday adoo may haytus laha koo barakiciyo barbareen lakii suubiyo abaar arday abaar ummado dhan ka dhiyaas Ilaahay sheeni abaarta. Laakiin lankii ii mansada faday abaartid wadankii roogu faday hooba intii laharore oo laka tuugsada weliba balse intii laka tuugsada arday oo arday magaagasho maal laka qaadiya iyoogan ku gatan yihiin taasa nasiib humeeba. Almino haddii laka tuugsado walay lakusii fadan faylahaada fada balse wali in sii dheera in la kufsado haddana lanku hadalna hataa arrinta taas. Markun dowladdan runtii Soomaaliya wali erfaday aan arday maadaama dowlad hadda federaal ee ta arday walaaga dhan laku bahi, qabiilkii laha ku bahi, walaaga dhan laha ku bahi, dowladdii ku meel gaarkahay laha ku bahi, dowladda tan wali runtii arday erfaday fikraday ankatoy ummado tan, ummado tan ankatoy halka nagoy meeli arday ku kooyan si beerasho iyo hantidii iyo hoolasho ee arday indhagada faday.
Eedan mahadsanta. Maxamed Nuur, haddii aan ahnagada wali ertay dhibaato badan oo ku jirta wala oo hata hindhalunku qarsada koran may kumid ahaa hay'adoogii caalamka dhanna hanjeesadan xerooyinkaas oo leeyin dhibaatadan kufsiga an wiinyi oo bilaantan doglahatay, ariirhaatay, gabarhaatay, umulhaatay lakahaay dadka kahaayona la aragahay ama bershoba laleey tuuti qaban. Hatana diasporaha oo Digil iyo Mirifle, mathalan, wali artay guddoomiye ku-xigeenka UK ahaa. Haddii guddoomiye ku-xigeen ate may ku qabateen arrintaasay oo mayna anjeysiteen galan eh?
Arrintaas daraadiye, haddii arrintaas sadaqaadi daraadiye ti un inta ka tabnay Soomaaliya ba insaani ahayti. Una naftarkaanaba bani hataa wal oo la dir ime unuba seeni. Seedowka una Soomaali seeni jaaliyada ka dareerni waana live aan aragni walaan hadda anada ka sheekaysadahay. Cabdillaahi nan Ilaahay kii dhaariyey sanadkan Soomaali maduna seeni aaranka yaala ad ma malay korto. Gaal ma wada dhalo maduus eri. Caanada talaata beesteen waa caana boori la gadade, caana gaal inti yaal nan gadado ma leh. Misgi inti yaala bariis waay ma jiro erta kusaarba man helaa kale bariiskan may la eraay soorta kusaarba man helo. Dadkan iyo dhan ba wali kusoo marka nankii baadii roogi beertiis suubsadaay gaalaki gaal la jari haddii walla ka gadado waay fiiri dadkan namba nanga ku noolyihi. Nanka xoololeyda ee nanka beeraleyda wali us oo usahsaarada haddii laka gadado waay hana waa dhibaato badanta ogdaada. Iigoo cunaqabateenkaas la saaraya haddana siyaasado kale oo maldahanga ka dhex jirta. Nan kasto badhiha katabi beertiisa katabi hooba binaan habaha shaydaan nugul yile. Kufsado may la eraay nan idisa adig musaafir ho eto wali kiila kulma mooshiidi. Laakiin nanka beertis may hakwadi su'aalo meeli yaala ini lan seedo faylan. Nankan gaal Gaal wada dhalay irmaanga arlaada rooba qubday barwaaqo jirta misgeeda goroorka madaad aragta yaabase may hawadi nanka kan. Nanka kan wali hawadi oo lan ogaana. Cabdillahi, macnaha una jaalid ahna iska dayni waan ogaanay. Siyaasado kale jiran oo maldahan. Nankan haboy Xamar kooyoy problem leh. Xamar haddii use may leeraay fiiri wala use badiyey ka helaw, barwaaqada use ka helaw, Xamar qaxootinimadaas maka ka helaw. Kasteed, laakiin may ka haay waay. Hor nankan habaho, beeraleyga habaho, xoololeyda habata, nankas bedka habaha dhulka wal qaadadahay sida la socoto. Safaylan lan qaadadahay dhulka. Laakiin ma qaatamo. Hordhaanga lanka hingooday ma qaatamo. Dada la luwaday Xamar la kashibay, saasa dhul ka qaade ma ka qaatamaya. Markan dadkan kooyow iyo Xamar waliba dabaroogday ena tarayaala la kasheene dadka kan dad isku kooyow ma eh, lugayow ma eh. Ana life daraad naga aragyan. Oo madaasa koyli leeya meel eraay bahootuwa intuu lee is aragnay sheekaysan wali berinium Allah kiiradi erimay. Nambu ala ku kooyay barwaaqada aragaas burbur leeya dhul jey barwaaqada may jareer. Arow dadkaba ena taraya la hasaaraha kiley dadkaba saas kiley markaan siyaasiyiinta inay ogaadaan way dadka ena tarayaalka hasaaraha.
Hangnagada doona taasay, wali kalifi iyo wali sababi hangnagada doona. Isa Ibrahim, su'aal daba teegan, marxuumkii Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud ye may la araayso ka warsade. Dabcan marxuumka may ka dhamaday sidoon ogsano wadanka Jarmalka. Waana wal qaaday may la araay Soomaaliya lan qaaday meel laka duugi. May kalifi, may sababi anti oo meel iska dhamaday laku qaado meelas la jeey, may sababi?
Horta runtii eed iyo su'aal fayle weydiiyey Cabdullaahi, eeda mahadsanta. Maxamed, may haytisa Xasan Maxamed Shaati Gaduud wali hay halyey oo ummadda Soomaaliyeed dhan arday taariikhdiis kasaas lan arday, dowladdii midnimada Soomaaliya mise dowladdii ma hayto dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariisada, hogaamiyay lan hala shaqeeyay oo siyaasi ah ilaa jaga tinka faylahayti deerihayti. Ka dambana lan muwaadin ah wali hay arday oo muwaadinnimada run ku eta. Dada muwaadinimada afka ku hadlayaan, laakiin lan muwaadin ah oo arday Soomaali midnimadii jeelahay. Ka dambana halyeyki wali hay Digil iyo Mirifle arday hana gaadi usiiyo arday halyeeyayki kala, nimankii saaxiibadiis haayeen arday sida Ilaahay naxariisada arday ma haytuse Cabdullaahi Deerow, ma haytuse Haabsada,
ma Haabsada Noolya.
Haabsada oo kale, ma haytuse in sheegada lanka leerow arday ma haytuse Shaati Midoobe.
Ciidan Midoobe.
Ciidan Midoobe lanka leerow walaalka Ciidan Midoobe, ma haytuse Sooransoor, ma hayt arday badan oo arday ma haytuse halyeyaalka hala halgaman haayeen, maadaama dowladdii ka jiraan arday ma haytuse dowladdiina arday dowlad federaal eta, waliba lasla afkasay inay isu arday lankaas muwaadin ha shaqeynahay dowladdii Soomaaliya hore, dowladdii hore Soomaaliya ha shaqeey, reewna arday halyeesho hay ini wadankii shay laka nago laka duugo.
Saasaa may la araay kasab. May ka darsaasa Maxamed Nuur?
Ha, Xasan Maxamed Shaati Guud, Allah naxariisa. May la iraay isaga naftiis meeli laka gobloodi iyo meeli isu hadi laka duugi la meela shal hayti, waana sida walaalkay Isaaq ba sheegay waay. Wal iskasbadi hayti. Ini la marsiiyo wadan jeylisheena codsi dowladda laka codsaday hayti oo macna in sheega adanan oo kasbadi hay ini wadan jeylisheeno laka duugo.
Eeda aan fahmi. May kale habahay ama jare anti oo lanka maga dari airportkii Baydhabo. Arrintaas sax waa?
Kulley arrintaas sida hadda idaacadoba sheegeen walanka maga dari, laakiin walwiino hadda may la iraay oo.
Okay, haddii oo jarta arrintaas lanka maga daray sax beete oo layska rahi, may kalifi ama may sababi dad uso ku horeeya jiran oo may la eraayso sida haddii oon xusni bersho Sheekh Mukhtaar baarlamaanka inka horeeyey Soomaali waa jara, Ustaad Axmed federaal hol la eraw usi inka horeeyey federaal wal oo ku hadalaw. May jare, haddii la erasada oo ugaasada ama may la erayso malaaqyada ama haddii la era saas oo kalena, Malaaq Mukhtaar oo 114 sano ka dhimaday jara, Ugaas Khaliifa la ere Beledweyne lanka magadar airportka, may kalifi anti use lakaweela oo dadkaasna ku horeeyeen Lanka weelna may sababay saraas?
Sababtaas waadax waaye. Hadba meel aad roogdo ada ka taliyaasi ogdaad. Hadba maamulka Baydhabo haysado kiirinayti. Halyey badan a dhimadi Shaati, laakiin nasiib wali ka helayahin waqtigii is dhimaday iyo maamulkii markaas iska afgorday. Sababtoo ah meelo aad hadda Shaati walanka magadeer leeta garoonka Baydhabo waaye. Garoonka Baydhabo marxalado badan ah mari. Marba nankoo haysadi. Sheekh Mukhtaar markii dhimiday nankoo dada haysadeen. Markii nanko kala dhimiday dada haysadeen. Hadda nanka haysada may leerahay Cabdi Hoosow oo guddoomiye ka eh haysada erne may leerahay guddoomiye ka eh. Yaa ogolaaday kulley iyo shacabka Digil iyo Mirifle dhanga iska rexen. Ini may leerahay meeli wali nagatay meel oo may leerahay ishagada markaas maamulkii jari iyo shacabka Digil Mirifle iska rexen. Maana may leerahay halyeel badan aa jir, runtaa waaye. May leerahay inshaga geekii oo Doctor Ayub oo airportka lanka maga darayba maamula jari wala iska rahi. Markaan usuuli nasiib iyo kolley ka heli tan.
Ciidankaasi Isaaq, haddii aad walka darsadaas su'aalasoy waa kiin furante, haddii kale su'aaltaas ku duwanga ka warsada fadi.
Runtii waliba horta sida walaalka sheegayo, tan lamaad, qof kasta ummadisan halgama waliba waa arday ummadaha hadda walaalaga hatareedii mise dadkii arday odayaalkii hada hatareedii lan walba maqaamshay iyo sharaftisa lahay ama laakiin lankan duurkan gali ini ummadatan magaasho isa saara. Dulmana Ilaahay ma ogol. Dulun hooba kooya dulunkaas suule way maanaaga. Maanaaga Shaati wala is hubkan qaaday dagaalamay ina dulun isu kooy ummadaas ku biyi.
Eedan gorode, haddii Maxamed Nuur aan hangnagada, may erayhe Isaaq, dhulka Soomaali barwaaqo ku jirta, dadkuna meel barwaaqo leh ku koyan. Adina may ertahe haddii oo barwaaqadaasoy dadkun meelaha ta xerooyinka la kahaya, haddii barwaaqadiyo la tusa ama walansuubi antiyo kuku badbaadano ama ku baahan xerooyinkaasaa suurtagale. Ay laku fada taas intii isu suubi, ma dowladda laku sugay, ma shacabka laku sugay, ma isin lasin ku sugay? Gudoomiye ku-xigeenka Digil Mirifle maadaama aad ay laku sugahay arrintaas.
Horta dowlad eed makale arrintan.
Sax.
Arrinta tan jinka may koonfurkinka bi adig nakaatiyo. Dowlad horta dowlad dadka dhanba dowlad an baahan. Laakiin qoomkan anaka dhalay Digil Mirifle leero dowlad yoo le dhibaataysan. Dowladdan may leedahay ma qusayta arrintan, wali qusayte dadka an dhaladay dhulkaas. Dhulka sidiisaba dhul oo barwaaqo leh, nan Ilaahay kii dharay dhul barwaaqo leh, Soomaali inta inka barwaaqaysa badan qaba. Qaxooti haddii laka era. Abaar alla sheenay oo hadee may leedahay fakaana qaaba qowseen oo dinaada isla teegna la jarna. Mar kastaba adala qaxooti eh wal siyaasadaysan waay. Markaan arrintan una jaalid ahna, jaalid ahaan ena wal badan ku doodni. Maamulada hadda Baydhabo, maamulka Baydhabo ka jara iyo may leedahay siyaasiyiinta kale, wasiirada iyo xildhibaanadana la hadalnay. Arrintan arrin dareerto process iyo waana wal naga doono dadkaas, insha Allah biidnillahi alkariim. Siyaasadda daba rogta dadkan in la haraga doono, waana walku horseeda doono, waana wal reeba doono. Dadkan dhul barwaaqo ay qabaan, dhul johna waa barwaaqo leey, dhul dad ambaahan geeka qaxooti ama ee arrin kala jarta si aniba kiin sheegay. Taasna dhamaas Cabdillahi jaalid ahaan ena waana arrintaas unsurumna insha Allah biidnillahi alkariim.
Cabdillahi, tan arday walaalkay walku eri. Ananta kortiya iyo wali eray reeban, wali ka fadhiyaana arday dooradii oo konta dahabka hayta ka fadhida waana aragaan way.
Sax.
Qofka haddii dahabka fadhiyo waanan aragaana runtii ayaan doradeelata arday, wal runtii wal haddii una haskana nagno iyo su'aalme ummado tan qowmiyadan Digil Mirifle la eraw dad Ilaahay barwaago siiyey, hoolo laho, bad laho, beero laho, arday webiyaal laho, oo barwaagadii Ilaahay subxaana wa tacaala la ogi waayo. Ummadan walaalogaan ee Soomaaliya kulli shay ogin. Ama nyaanyurkii arday ma hayto lanki beerka gadaday walaada nyaaw nyaaw lata arday wala ahaan inta ka jaraan way aneed manin shal gohayan eri la sheegay amal. Reewna walaa yo ka fadhiyaan ma aragahayaan Digil Mirifle, walaa yo ka fadhiyaan ma aragahayaan, wal kala yaa arday linsii sheegahay wadan kale ku biyahay. Ama laakiin haagan iyo dhul wali la reeyahan arday ma hayto haan lay dhamaadee. Taasa aaminsana ana. Qofkii wal kala wadada usilay arday indoranta Arday umaduna arday iska filnaada.
May in lajeeda arrinta oo haagan i dhul haagan dhamaade, may ulajeedkaasay micnaaje may xambaarsan?
Kolley ulajeedadii aragahayd macnaagad wala hadda meelo ku dareer waliba waha ma haytuse hob ada baraka alle kii suubiyo dad kala kooya. Ana waliba runtii oga arday danwadaagi kasaas arday ma haytuse ilaa Sablaal ilaa ma hay Kuntunwaari ila deji dadka la deji aawe nagadan kulisho marwoo koran dhajiya dhulshay arday isleyin aleri maadalahay qof arday meel kale ku kooyi oo arday wallahan sheegay us nafsi laha galaday oo wallahan sheegay meeluma barwaaqayaa la leeri marwoo kor meeli kasaayte waay dhagankii dhulka ma kasaw, dabeecadoogayaale ma kasaw, walaa la suubiyaay ma kasaw. Markun dhibaatadan kuwin waliba waha arday ummadatan arday waliba lahaa horta aragtoy inii barwaaga iyo ukun arday dahab ay ka fadhiya.
Kasi barnaamijkii nabadanaasn ula weli dhata kugu dhajarna, may jeelada faday anti injineerada telefoonada markun hanay furan oo dadkii oo nay kula qeyb qaadan walaay fikradyo ah anti telefoonada la hadhiyow may jeelada faday walnay kula qeyb qaadan doona su'aalana may la raay kooy doonaan. Dabcan haddii oo la era barnaamijku nabadanaasnugula muddo dareer dadka oo aan dhalada Digil iyo Mirifleegana ma haysadan meeliyo codyo ka dhiib badan ama dadyo walan ka sheegan. Miidiyahana waa wala shileedi oo anka muhiimsan sida oo la ogsanyi. Isin qowmiyadda Digil iyo Mirifle ama ase UK jaaliyadda Digil iyo Mirifle ku-xigeen ata guddoomiyaha may ku jawaabas arrintaas?
Ase TV.
Wal yar jawaabta soo inhay Faadimo oo Holan ay ka jarta. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Faadimo, ha ka dhawow barnaamijka nabadanaasi nugle.
Marka insha Allahu tacaala waa laka tuugsada reebin leeha.
Gorodi.
Majeelini ini reebinka laka tuugsada eedi eedi iyo alla markii la tuugsada laha hormariya hanuunga neeba.
Gorodi.
Una meeli roogno hanuunka ka gubidahayna tan iyada laakiin wal una ku qabada kornoo ba iska yar.
Wal badan ku qabdo kartaan jarta Faadama, laan haddii oo aad araga hayta dhibaatada dad oo banaanka roogo waana fursad haysadana isin etin miidiyaha ku ka hadala kortan dadka oo jaaliyadoon sheegaday ama guddo oo meel araay Digil Mirifle iyo jara dadkaasa la kaalada kortan walan ku qabdo korna ma jiraan see walan ku qabdo waasen.
Maya, haddaa ka tala jarna jaariyada Digil iyo Mirifle hadda marka waa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay ere niskoyna ya jeelna ooba Ilaahay ere.
Eedaan gorodi, eedaan mahadsanta, eedaan mahadsanta.
Niskoyno reer taas booda hadalna hanuma jeelna.
Aniskoyaha.
May lere awlibe awlibe erinyoga gaala ka butaamiya leri may erinta daagay eri madi erinyogay gaalka butaamo.
Sax.
Hata reer may buwaaha. Ilaahay wiini waaxid haya rooga Ilaahay dadka keegana galantiyo tii korreyta alla ka dhikaa may weelide. Wal una sheegano ba isku yar ma hadalo korno ba ciilaba la hadalo waa isagna gurya kala jarna Ilaahay wiini waaxid haya lamba meeli rooga nabad Allah ka sii.
Guryaha ku baa eeda keen kama hadnage, eeda keen ma hadnage meelin kuwada kasi Maxamed adi wadatid jawaabta haddii aad hayt why media siyan ku reebay, why television furud waytan, why idaacadan furud waytan, why dadkahan dhex gala waytan, sababa samee ka anaas?
Kolley TV wala hanuun sahlan waaye haddii lanka wala loob waliba ka horeeya anka howka una asajaali ahaan sida adib la socoto saddex mar afar mara la iska dayay in TV la furo ilaa hadda kii afaraad process iyo walyara nin dhaman in unu furno fadahayna, laakiin problemka jara walibu ahaa TV hal furo walyaabo badan lan baahanye TV intii lan furno ka hor walyaabo badan lan baahanye. Una sida hadda una karaji weyna ini una suubino idaacado maxalli iyo meel kasta badeero ini una horta Baydhabo jeyna TV-gan haddii una suubino hataa meel leeyahay best in queenba una hataa meelo ku weelan dad badan oo Digil Mirifle oo private ahaan TV han wada hataa jira. Markaan dhinaga TV-ga insha Allah mar dhow guula la deeri doono.
Eedan kasi Faadamo oo Norway ee ka jarta. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha ka dhawaaw barnaamijka nabadanaasi nugle Faadamo, fikradda ay waa hanin gudbi adoo ha koobasan.
Salaanka bacdigeed waxaan leeyahay arrinta hadda lagu jiro oo ah qaxootiga Bay iyo Bakool ee wadamada u qaxay dhibaato ayaa geysay markii hore inay qaxaan, laakiin hadda dadka waa degan yihiin waana fiican yihiin oo xoogaa dadkii roob baa la helay, beeri baa fiican. Laftigayga dadka wadankaas ka yimid aan kamid ahay. Bay iyo Bakool iyo Gedo iyo Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, kulli waa barwaaqo.
Dhulka ugu fiican Soomaali waaye. Qaxootiga Puntland ku baaba'san, waqooyi ku baaba'san, meel walba ku baaba'san, in dowladda Soomaaliya ay xoogga saarto oy goboladeedii ku celiso, ama idinka haddaad tihiin May iyo May haddaad tihiin, raggii May haddaad tihiin, inaad xoogga saartaan haweenka qaxootiga lagu kufsanayo, lagu baabi'inayo, diyaal luqadooda lagu kufsanayo, lagu baabi'inayo. Waa inaad dhiig intaa isu yeeshaan, haweenka iyo maatada aad qaxootiyada ka gurtaan, daadguraysaan idinka iyo dowladdaba. Gobollada ka yimaadaan, beerahooda ay ururin.
Faadima, haddii ana su'aalka warsada, adoo raalle e, waa gobolada Baay iyo Bakool iyo Gedi iyo dhulkuwa ku koyan artay dadkun barakacyaalka may sabab ah hawaday dhibaato may aanay as arrintaas?
Foor markii u horreysay dagaal waxaa soo waday dagaalkii Soomaali oo dhan ku dhacay oo aafada ah oo ay ku baaba'een Soomaali oo dhan ku qaxeen unbay iyagana la soo qaxeen, saan u qabo ani, saa u malaynayo.
Eedan mahadsanta, fikrad fayle shanti magalka oo ka hadalaw afkun intinkan xerooyin dad yo kula baahan arti. Faadimo eeda kin kuma hadnage dheegahaytan Faadimo oo Norway ku herti walilata may ka aanaysan jaaliyada Digil Mirifle haddii atin.
May Faadima runtiya way, laakiin lama shay ini laska qalad ma eh. Dad oo may la dagaaladii hore habahi oo may la iraa in shay 10 sano, 20 sano, 30 sano, 20 sano ko wax ma roog i dad hadda un waliba ka hadlayna hadda wala dhiyahay. Hadda nan kale dhahooti ah haba markooyow kaas way kan una ka hadalahayn kii hordhaan waliba baqabe may la iraa in sheegada wal uska arsheegado baqabe lahaay dagaala jare kaasa jare un wala ka hadalahayna kan hadda xaalan waay.
Faadimo Sweden ayaa ka jarta geeka Faadimo yaalkana haysadan. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Faam ha ka dhawo barnaamijka nabadanaas nugula wali aad fikradda ana waa hadhigi karto.
Walaalow ka dhow eedeeda ka dhow, waana siin salaame horta 114 siin salaame.
Salaamullahi.
Tiidii kala maysiin warsadee magaalada isilisi horta Bay iyo Bakool dhibaatada horta adduunka dhan saamaysa, Soomaali dhan meel iyo saamayna ma leh.
Sax.
Khaasatan dadkan reer Baydhabo ama Baydhabo ma iyo Bay markii la ero mase magaasha lahataa mase eeda jirka inta badan maan dhalana, laakiin ha koray deegaankaygu madila ero macnaha kufsashada meel walba yaalla ma una gaarnay mise Baydhabo iyo Boqol gaarnay eme.
Sax.
Marka ini laka saxa wali xumaan ee kooyay oo mise dhibaato ee dhiyay wadanka ka dhiixay u meel walba yaala ini oo dirtulo la saardo la era Bay iyo Bakool macnaha kufsasho war wala la kufsado meel walba yaala beer iyo Boqol.
Maya Faadama, sida ada an fahanti ma Bay Bakool dadka meelalka kubsadaay ma dad oo ha ku qaxi dhulkaasoy litun gobol ama South West wali fadaan haadan Bay Bakool dadka afyo badadi, laakiin dadkaas oo ha ku bahi meelo oo kooy xerooyinkan badbaada la eraaw sida Siinka ama sida oo meel eraa Stadium ama xerooyinkaas Soomaali ama Xamar hate Muqdisho ka yaalan ye dadka kufsiga anka badanka dhihayo wala la sheegay ma Bay Bakool waa laka kufsadaay, sidaadan fahanti ma eritan.
Wali weeli taasina horta hobaana ernoon annaga noona kolley nin walba fikrada liyo fikrada tiiri hoo dhanka hadala may weelay macnaha dadki meeli iyo barakaciyaalka meeli iyo la sheeniya laka hilmaamay way dadku deegaanka liyiin dala liyiin dhulbar waaqi ku kooyan war meel oo biilan hoo Ilaahay amarka rida may anka dhiyaanaro way linka haayo oo Muqdisho iyo nawaaxisha beer muktaa badan hoolamanka baahaayo may linka haayo dadka may nago jaalida wadanka badanta may ka nago wadansho dhulsho may tuso.
Taasu tan lan fidhi eedan mahadsanta Faadama king mahadnage.
Halka marka hadalka eray.
Haye.
May la eraay in sheegada horta geeka fursaddan on haysana wali ka faa'iidaysadaane nan kasta oo Digil Mirifle nan kasta Soomaalina dhunsidahay wali in sheegane kelmadan la eraw Baa i Bakool. War umudan Baa i Bakoolay madagaas nankii wal dheegahay i nankii walan dheegahayn. Baa i Bakool lama qabiila dege oo Digil Mirifle mise qabiila dege. Dadkan Ilaahay badii dad badan waay. May lan sheego waysinyi nanko af Maay Maay hoba ka hadal wali le Baa i Bakool. Ma is gada i dege. War su'aal waay, su'aalan ini nan kasta inuu is ogaado waay. Fiiri, wariyaalka hadalaayan la hadalaana. Mas-uuliyiinta Baydhabo roogaan iyo mas-uuliyiinta dowladda ka jarna la hadalaana. War kelmadan Baa i Bakool la eraw un Allahaana ka Alla nabagaan Axmed ma ihini. May lanaska tokora ba fiiri dadkan hadda oo may la eraa in sheega nan kasto habaraka nan kasto afa may ka hadal Baa i Bakool la era may lan ere gadi degaaya oo ka badan yihiin boqolkiiba percentage 90% ka yihiin Bu'aale degaayan, Kismaayo degaayan, Shabeel Hoose degaayan.
Walaan siyaasadii oo dhan kiin sheegay oo haddaba dareertu waa sheekh.
Eeda aan gorad Hangnagada doona Xuseen oo Sweden ee ka jara khadka. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xuseen, ha ka dhawo barnaamijka La Dareerta Taawiye.
Haa, niyow, la dareer la socda barnaamijka.
Fikradda ha dhisay.
Niyahow, programka isin wataan eedeedan ka mahadsanteen madooro. Programka say lahay waqti hore inay la qabaday hayte. Haddii aad fiiriso mayn lahay TV-yada walaa surun oo malle baahinahay ay rafaadanahay dhibaanahay walaale waliba leewaa dadkayn. Marka dadku wali la rabay marka hore inay wala ku qabaado. Niyahow, marka unasayn haddii baad ninkana lan eegta maayanka maay Soomaalida mayn shalbaasa maay maxaa jiri maayinta dadku ka hadal sidii maamulada hadda sida meel lahay Puntland iyo dadka kale meesha ku jira hata ini maamul lain samey nabad lain samey waqti hore ahayd unasayn maaya ka hadalan luqada maal lahay dadku isticmaalaan kastay.
Xuseen, se la walanka gobada dadku wala hayn gobada adalata mathalan dada hata meela ka jara xerooyinkaasoy hamin igee roobka gobadahay ba hoosis ashaarahay dhuljona ha ku taben minka oo min hore kebed la saara hanun fayle qaben roobna anka dhawaana se la kanaga dadkaasoy se ada fikradda may erafadi.
Widaay may waaxa dad mas'uuliyiin ayaa jira, dad yani dowladda ka jira, dad meel lahay weli waxa nin walba nin shay nin dhaam leh. Marka may waa dadka hadda ninka ugu weyn ama nin horeeya ama dowladda ka jira iyo dadka may lahay mas'uuliyiinta oo jaalido iyo wadanku may lahay meel untaan rog ini layska hiri horta may yani intee la kanaga da kalna wali hadda dura jilje may sheerka jee kor Xudur. Marka may waaxa waa ini marka hore nabad iyo maamul lin sameey, may maamul lin sameey sabab aysan Jubbaland hadduu sameeyo waa inska kooy may hankayna Bay Bakool may daasad may dadku un kutu koran.
Eeda aan mahadsanta Hussein, eeda aan mahadsanta.
Walaalkay arrintu hadda isu eriya iyo faday wal inaan ku era. Horta ummadatan ummad oo wiilasha waliba haayeen arday dadkun Soomaalida ee hadhow ay jiraan dad oo may haytiso hadaarad leh oo diin leh oo iimaan leh oo hadda sida markii arday dadkun walaalo ee Gedal hadejiyay oo suldaanadii mise arday boqortooyadii arday Gasaargud hadejiyaasi qof kas una ninkoy un dad oo arday wali hayni maal leh aan guuri jarnay, hooli sii jarnay, gebra sii jarnay, maala sii jarnay, hadhowaay jarnay. Ummadii horta ummadda Soomaaliya wala ku galdan ini la arago fayle qofkun ismaamuska leh oo sidan an sharaf badan oo arday walaalnimada jeel oo may haytiso wanaaga sidan an jeel war is qofka kan maylan dulme us dulun Ilaahay ma ogolaane. Balse hadda wali link sheekay arrintan hadda walaalkay eri Maxamed Nuur iyana arday raad rahay Bay iyo Bakola laga koobay muddo bayba hadda laska haysadaba bayba maada lahay hadda wal gadlahay dhulkee la gadlahay si arday lambaraki. Markuu macnaaga wali buaha war maadaama una dadki walaalo aan haynta una hadhowaynay geedaha dejiinay, meelwalba hadejiinay, Jubbooyinka hadejiinay, meelkas hadejiinay, haddana may dulunkan sheenayso.
Eeda aan gorada hangnagada doona.
Ilaa dulan suula arrintan arday.
Khadka telefoonka laka jara hangnagada doona Yusuf oo Holland ayaa ka jara. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Dadku way ba hordhaanyo may hordhaan jireen, dadku way ba hordhaan la rabaa inay dadka dooda hordhaan meelay hadda way ba in dadka la baro uniba ankasaana dhulka in lahayn meeli xuduudiyaalkii hadda way meel un codsan un og badan oo wadanka suran dadkii yaraa dhalinyarada hadda habeen inay oo buugaag oo laga qoro taha meelay juqraafiga dhulkii Digil Mirifle Afgoy ku bilaw ilaa Kismaayo dhulka inta ay yaa way fadaan inay la qoro meelay buug iyo naqshad oo dadka lan qayb un way qora ma dadka ma og hadda meel kasta la kala waana shirweyne la qabo dadka la kabaraa iyo iskoolaadka oo meelo kiyaama in dadka ciyaalka hadda qoraa lan sheega in lan sheega meel intii dhulsho inti ka bilaawda walaa dhan la sheeg waa hadda way ba unib walma oginiba saas haddaba haddana walaagiba eer haddaba Xudur ba sheegadahay dadka kalba.
Eedaankaas Yusuf kolley waa wal haye.
Markaan horta walaalkay Yusuf nankoo ka horey Holland iyo meelihiisa ka hadalaya yarkii.
Sweden.
Sweden ka ahaa Hussein. Hussein wali berehin Jubbaland la suubsaday isigmaayo Boqol ma in suubsado way teen walaa un hadda ka hadalaani waay. Horta dadka nankan walaalkay hadda inka daboyna ininana baro fadaana eri dhulka kii kanba dadka yar inay walan sheega waay. Horta Jubbaland dadka baraan un uka.
Aan hilmaantay dooga Hargeysa laka jari waa meel dheer. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Aka dhawo magaaga adoo maraysaas.
Walaal, magacayga magacay Cabdullaahi Macalin Cali Nuur, meeqo waxay Hargeysa.
Cabdilaahi, ha ka dhawo barnaamijka.
Haka dhawo. Horta may manaha awal mahadnagay adoo Cabdullaahi Shaysar iyo TV-ga Somsat.
Eedan
kadib mana ma eedan faraxsana barnaamijka arwada, maadaama barnaamijka laga hormaray, laakiin mudaan may doontaan manaha taan ku fahmiya ugaado. Walaalow, kolley dadka Digil Mirifle may degaan Soomaali meelo badan, salanka walaalkay kala fadhiga sheegi. Atan every time markasta may degaan ini mana lero Bay Bakool, mana magaca dadka iidan isida naftay shakhsiyan Cabdullaahi ahaan. Kan kala dadkan Xamar le ma ka dhibaataysan, may ka dhibaataysan geeka mana tacyi oo Garow, Boosaaso, Qardho, Laascanood ilaa min Hargeysa geekan roga. Intaasna geeka mayba walay dadkii dhulkeenka barwaaq soo rasanay deginay. Ini geeka era manaha lan geed korshay rogo manaha BEC ada jidka shay degan BEC oyaal ugiyo meel malahayn geeka nool waayan. Kolley may baa eediyada manaha inta badan saaray mas-uuliyiinta Digil Mirifle oo shacabsha gordo waayo wali mbaahanyi oo gargaari waayo baahidina gordo waayo oo shiradina tini mana baarlamaan ahaa, wasiir ahaa, gudoomiye baarlamaan ahaa bisay kooban oo walba wadan ku hayn iyo shacabkii odayaashii Digil Mirifle iyo shacabkii iyo mas-uuliyiinta kale mana dabagada ka sameey waayo dheho waayo maynan goboteen intaasan ka fadhidana. Kolley intaas dhibaatay argahayna keliya cilidina haysta meeg waha inuuna mana dhulkanka noolada waa inana barkici habanaan ridahay oo mas-uuliyiin manaha mas-uuliyad darro iyo intaas manaha ye.
Eedan mahadsanta Cabdillahi Maalan, eeda kenka mahadnag, eed eedan mahadsanta. May waday aranti oo aada la hayto Jubbaland iyo wala ku hadalaasi?
Ma hadda ha arrintaas waliba ahaa walaa waliba jare oo dadka in lan sheega baahan, sababtoo waliba waa may la eraa sheegado dadka waliba la eray hadda beryaalkan Jubbaland, maamul goboleed Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland. What's the Jubbaland? Horta dadka isweydiina Jubbaland may la eray meelan dhulkan litan gobol, South West, Alta Jubba, Baasta Jubba la era jira weljey dhulki isuga haay Alta Jubba, Baasta Jubba la era jiray dadki deganay la kasaay. Haddii criteria iniskoraana lan subsaday walaska kabkaba la fadahayo dad kala kooyay wala qaada fada wal dareerawmaya dadka ina lan sheego nanka ka era Jubbaland ka era Alta Juba, Baasta Jubba la jirta. Nanka waliba kale Jubbaland aan sameynaya Ba i Bakool. War Jubbalandta ada sheegaas dhulkan waay kan la eray kan ada Ba i Bakool leta riyahayd yalla era Jubbaland tooraga inta jiif. Marka dadka in lan sheego waay, sababtoo ah dadka hadda waliba la baray TV-ga waa wacyigelinta inkuwiinta qofka biniaadanka laka bedeli karo waay. TV-ga waliba la hasaaraya wala eraw maamul goboleed Jubbaland, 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 Jubbaland. Dadkii wareeray markaa marka dambe dadka wala leeyin dadki yareeray wallahi run waay Jubbaland ama dheegani may geeki horba dheegani Jubbaland may hadda walaa inay run ahaan lan sheeg way dadkan walaan waljara ma ee dhulka Baay, Bakool, Gede, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Shabeellada Hoose waa.
Okay, ay luku suge wala ada sheegase dad barow, ay luku suge, ay luku fade anti isa sida isa Jubbaland dadkun dad an bareen. Ay luku sugahay inti dad bare.
Hadba una nasiib daro waliba nahaysatee horta hadba nankii markaas maamulka haya horta walaan iska le.
Nasiib daradaas hangnagadaana aamana oo Sweden ka jarta. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Aamina, ha ka dhawo barnaamijka nabadanasan lagu leh.
Mahadsanta wali siin salaamaysiin dadka barnaamijkaas qeyb galaya. Okay, kalanki gawaada wali fadaa intaan keen sheegay meel dhaas maasha horta wadankan una mar hore meel dhaas magaasha burburi dhibaatada badana una mihaytaba wadanka haddii la ar Soomaali dhan. And dhalinyaradan iyo dadkaan wiin iyo meel dhaas maasha banaantan iyo magaalkaan buwal mas dhaaman. Qof kasta meel dhaas magaasha wali baaha iskaashadaayaan wadansha iyo walku qabsadaayan dawlad ma caawi dawlad dadka caawiyaasana wadankii baada dawlad maka jirto iyo is caawiyaayan un isbitaaladaan iyo iskoolaadkan iyo meeladan dhan jajabsanyiin. Inti TV lakaroora mase meel dhaas maasha meelo lakaroora me wali lakarooreen ko horumarka dadka bani aadanka markii wadanka hagaagsanya iyo adan meel dhaas magaagashe TV adduun furasho horta kii filanyaba. Wali isleeyaa markuu dadka meel fadhiyaan su-aalaan weydiiyaan taha intiisan meel dhaas maasha baa because sheekadis intiiska way suubiyaasan horta ummada oo meelo kala faasa maalin kasta meel Mirifle dhibaato haysata leeliley dhibaatada sito mayan diyaariseenba.
Dadka kale meelkii la fadhiyaan alii.
Eedan Su'aalo iyo la warsada iyo ku jawaaban Aamina kolley.
Su'aalaha ninka jawaabay walaalay. Aamino su'aale eedan faylanta TV inti lanku roorna Bay Bakool lanku roorna dadka maylan hayo ogdaad dadka kan madajo nagasho waay dhulku una sheegano hadda oo mayla eraay isaga una tariyahayno dadka barahayna yalna madajo nagashan ii nanka dhul barwaaqo qabo oo nicmo qabo ini isa mayla eraay Xamar iyo meel kasta bu isdhoota kahaada ma eh. Markaan walaalay waliba lan sheegay ha ini la kuguda jira ini dadkaas la naga saase er lahayn.
Yusuf Holan ee ka jara. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha ka dhawo barnaamijka walaalo, wali fikrada aad ahayd ha ka dhawo.
Ne horta magacay Yusuf Manoore leerani holan ako wacahay iidahan ka dhow barnaamijka iidan mahadsantiin barnaamijkan barnaamij iidadan anfaco. Marka walaalkay kulli ana barnaamijka walwiino kulli ana hataa ka kordhiya umale mayb waa taageerisin anani oo barnaamijkan eedlin mayleera usalin dhaqan geliyo bulshada laha buraarijiyo, inkastoo TV-ga shariis aan ku argaw initigun kaadloo kan leeyay, hatana khaasatan dhibaatadan oo lakula hadlahay oo eh ini oonay dadka reegunka ee si gooni alinka takuurahay milo irugan oo lakufsadahaayo walkasta lakasuubiyahaayo. Marka ununa marwelba idaacado laha kusaarahayo waana laka garaabadahayo sada niyow ariikana yarka walaalkay meelo fadhiya sheegayo niyow ida linka garaabadahay waana riga ka garaabadahay. Marka nimiyow ana ma ere lahaayay dadkan iniyonay lakanaga meeliyo ku kooyan may leerahay isu beerojo taabadan dad hortaba dhullew dad dhuljo barwaage ew. Marka ana may baba id may leerahay in taageersanaa dadka oo hata barnaamijkan wada in dhuljo lakanaga oo dhuljona walan gobsadan oo meel kaleedan goho isku dhaafano sidiyo gudaajo inis xadhii lahayan weydiyan.
Eeda keenka mahadnaga Yusuf. Haddii Maxamed Nuur su'aal kawarsado barnaamijka gabagabo, su'aalanka dambe ay ta kawarsado mayb waa jaaliyad Digil Mirifle gudoomiye ku-xigeen ata Soomaalina hata ku koytana batayna dadaha la kulan ertan may su'aalay ataa dada siinka jara dowladun 60 ilaa maxil dhibaan ka jarta wasiiri ka jaran 61 eray wali ka jara dad oo meel erhayso speakerka baarlamaanka dhan waa meeli fadaasa kushaan walaa ummado kale anka jara yasinka jara isigna jaalida dibadda roogdi atin diasporahan i dadkaasi haddii iskaaladaan dadku hamiinkoola kanaga kor ma inka haytan xerooyinkaas intan dhibaato ka dhihayta aragaasan may sabab ee ka sababeesa ma dadka dowladda ka jara siin ku jiife ma isin diasporaha ay jiiftana ay jiife dadkunka jiife kubsadsadan iyona toogsuun isin haka nagnagahaytan 24 saac aragahaytan owlaad dhayur eh bilaan yar yar oo binaanka hatan baa korna han adeega korna irito hortee la suranyi lan oro kawaardee suran may arabantaasoy kuka jawaabas maadaama aada sheegati dan oo gudoomiye ku-xigeen Digil Mirifle diasparaha adi roogda dowladdana waa siinka jara may sababay xeradaas inti 24 saac laka jar?
Cabdullaahi, ana sida aniba kiin sheegay doogaha iyo kulaay mise in kulaaytay warkay hanuun ediya.
Kasi.
Waliba la eray may la eray insha 60 jeer dharbaan la dhowi 20 jeer iyo liyasiya la eray.
Sax.
Sheeko boolaha qaada dadka waliba kasaayana xildhibaankii okay, wasiirka okay, dowladda okay, xildhibaan hilmaan, wasiir hilmaan, dowlad hilmaan. Meelan waliba lambaanya maamulka gobolka Baay yalla hadale an meelo boogto laka daaweeyaw. Allag naxariisa Corneel Xasan Maxamed Nur Shaati Gaduud hadda dhimaday eerbora lanka magaca dare inta liley mahayna nankaas nanka wasiira mahayna madi isu walaan soo biyay wasiir ahaay xildhibaan ahaay mahayna ambulance faraga kashabadi sadilanga weydisidi walaan masuubi koro eri qayliisidi wari qaaday dadka dhan reeyan. Maamulka gobolka Baay ho usageeka may usii saraakiilis meelo rooga anjeesadaan ini dad yo hanagsadaan litan gobol dadki lahay haka nagaan anjeesadaan wan dowladna xildhibaanna markaasa warjay walgooye, wasiirna warjay markaasa walgooye, dowladna markaasa nan gundung in gargaaras. Laakiin shay kastood erta xildhibaankii okay, wasiirkii okay, jaalidii okay, un inta roogna fanlay dhiibi korna kasteed bani seeni, laakiin nan gunduga lan gargaare lere maamulka gobolka Baay ho usgeeka. Tida kale saaxiibkay walaalkay Cabdi Hoosow iyo maamul yey la hadale waliba waa walbadan oo kaalanti oo bannaan oo buuyo un fadaas, sababtoo ana ma oshi may la eraay insha Cabdi Hoosow nanko iska saano ahaay oo may la eraay insha active ahaay.
Dadka yoolanka baahanyi ini qayla dhaansadaan una hobo geeka may la eraay dad qayliya langundudo dad gunduno gargaar baahan la nan kastin gargaar eh. Hoo ena tareediyo hastaba dhikadaano xerooyinka hooto kooyano hayado sheensadaano dadyo nagsadaayaan dowladda ma eraase. Xildhibaanka markaasa usunu lacnaanadka walgooye, wasiirkan walgooye. Markan ana sheekada meeliya taala waliba gobolka Baay maamulka haysada gobernatoraha gobolka Baay Cabdi Aadan Hoosow iyo may la eraay in sheegad walaalkay Bicola yoolanka baahanyi repatriation rasmi ini la kooyan, barnaamij dhab ini la kooyan, sababtoo ah si lanka naga.
si dadkaas lanka Iidan gore haddii aan nagada Isaaq Ibrahim, haddii su'aala isla su'aalasay, haddii aan ka warsada su'aalasay oo kale, ma erayheen xildhibaanadii wasiirada ma baahan xildhibaanadii wasiirada wala dadka shileediyo ka tiirsana ama kursigan ka fadhiyan yow may sheenay sababe antiyo arrintaasay afyo ku qabsadaan ama galnyaajo iskor saaradan oo hataa meeli dhibaatada ku jarti. Masalan Xudur dhibaatadan daran ka jartata gobolada liti gobol South Western era kumid ata litaasi gobol hal gobol kumid ayo lito dhikan male shalmay garad bay dhoo shirkilan kuweri oyo ku hadalama may ka aanayaas may ka sababayaas arrintaasay?
Bismillah, horta markaan ka horeyta maamulka oo hadayta laku dhawaajiya yaa ka hormariya maamul iyo Soomaaliba maamul oo samaysana yaa 1995-tii yaa maamul oo federaal oo suubsana un oo arday may haytus litun gobol ah wal kastagaba arday dhagaaga waayana arday lugtalas goboday. Markun dadkun hadda walaaloga arday oo baarlamaanka ka jiraan oo arday ma haytus arday dowladda ka jiraanna saasay lugta lanka dhegan yihin. Macnaha qofkoobada lugta laka haya ada hagardaamo lakin dhigo, legdan hoosaad lakin dhigo, ma dareero korto waay. Markun waliba runtii ka baraarujiyey iniyo seedan Hudur, iniyo arday ma haytus dadsho wala qiibsadaan, ini qofka baahan, qofka arday ma haytus abaarta hayta iyo qofka oomanba iyo wala qiibsadaan, maadaama hilkiyon qaaden waliba lenaa war kahaa nimiyow gurigiisan ka jartaan ku bahaa walaalowin in seedaa baadiye seedaha tuuliyaalka seedaha may dhibaatis haninqayla dhaansado unu arday ma haytusan garab surumaane.
Eeda an gorada eeda an mahadsantiin dhammaadin qofoodba eeda sin ku mahadnagay barnaamijka sida fayle iyo kula qeyb qaatan barnaamijkan koley gebagebo waay. Haddii oo wal koley janiska anka dambay wal halhaldayga ku yarsan siyow oo wali dardaar aysan dhiibasan oo kalena barnaamijka gebagabaya.
Anaa dardaarantaan dardaarmooti hordhaan sheegi le waay.
Kasi.
Dadkan Xamar waaba haan rogan dhowyiina dadku xero ka jiraan waay. Haano dhul dheer jiraan jira. Walaagaasoo dhan una jaaliyad ahaan hooba jaaliyadda Digil Mirifle UK ena maamulka gobolka Baay inaynu ku support garayno arrintaas in surmo fadaana taasaa gabagabaya.
Saasisi kumid le waanen insha Allahu tacaala. Kolley waliba lahaa maamul goboleedkan litun gobol ee suubsada ka dambana arday wadankan jeesada una dhon arday dadka dibadda roog iyo dadka guda roog walilana.
Maamul goboleedka liti gobol suubsada ma jeeda 95-tii la suubiya la 18 sana ku wareegtay, 18 sana inta kama qonaytan may sabab asin ku hortay?
18 sana hadda hagardaamadana nas dhigaa ila Abdullaahi yo yaala meelatan meelun arday ma haytuso hagardaamo obayaalkan lah ka leeyay arday qabranka jaran jaran haliyaalkan Baydhowlanka toogada la masaajida ku baho oo arday wad meel ka dhalay roogo la ka diliya jaran.
Eedan gorod eedan mahadsanta barnaamijkii kolley waqtiga noo dhammaaday barnaamijka nabadanaasna nugule oo ana siin dhadaadi Abdullahi Sheekh Isaage Maxamed Engineer Maxamed Nuur oo gudoomiye ku-xigeenka Digil Mirifle yaa ay kula qayb qaaday iyoonay Isaaq Ibrahim oo siina dadkii ha ku shaqay dowladdii hore Siyaad Barre in badan wasaaradoogii mayla raay arrimo dibadda rooga jira ama la shaqeeyay. Barnaamijka nabadanaasna nugulaan antaninka eki oo ka kolley haddii oo barnaamijka wal qalad ee ka jarangna nooraalaadasan walaay kale oo hani kordhiyaasangna diyaarasin ley Somali Sat mar walba maysin le ha ka dhawaada barnaamijkan may maxaa tira leer luqadda Soomaaligana mayka unina wadna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.